بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى war kooban waxaynu ka odhan doonaa kelimatu tawxiid aw kelimatu najaah aw tawqi najaah, kelmadda badbaadada, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Waa erayga adduunna lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado, ama nolosha dhammaanteed badbaadadeeda ay ku jirto. Ee tawxiidku, laa ilaaha ila Allah, alilaah fi lluga huwa almacbuud. Ilaaha marka hore waxaa la yidhaahdaa afka Carbeed wixii la caabudo, ama xaqa lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa." Ka warrama ka ka yeeshay baa Ilaahay leeyay ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, yani hawa nafs ayaa macbuud u ah. Naftiisu waxay doonto ayuunbuu sameeyaa, xalaal iyo xaaraanitoona ma kala jirto, wixii naftiisu jeceshahay buu ka dambeeyaa. Markaynu nidhaahno markaa laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Cid xaq lagu caabudo oo cibaado mudataa ma jirto Alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa kelmadda lagu soo galo diinta, waa slogan ama waa shaciira ama waa tilmaamta islaamnimadaba cinwaanka u ah. Laynama odhan dhaha laa rabba siwaah, laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah, laa muxyiya ila Allah, waana sax, laakiin waxaa layna yidhi waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Towxiidku culammada qaybqaybisa qayb waa saddex qaybood bay idhaahdaan, qolana waa laba qaybood bay idhahdaan, qolana war wuxuuba waa hal qaybo bay idhaahdaan. Mar waa saddex qaybood bay tilmaamaan oo towxiidka khaaliqnimada iyo rabbinimada iyo wixii la halmaala, asmaada Ilaahay ee asmaa ilxusnaha ah, iyo towxiidka cibaadada ku saabsan ama towxiid aluluhiya. Mar waxay dhahdaan waa laba uun, waa towxiid almacrifa iyo towxiid alqasd. Ama si kale haddaanu nidhaahno, towxiidku waa alcilmu billaahi waalcamalu lilah. Ilaahay oo aad garatid rabbinimo iyo khaaliqnimo iyo asmaa'il xusniisa, Ilaahay oo aad macrifo u yeelatid, iyo camalkaad qabanayso dara la noqda. Si kale haddaynu idhaahno waa laba qaybood: waa qayb xagga Rabbi ka timi oo ah inaad rumayso, sidaa u rumayso, iyo qayb adiga kaa tegayso la rabo inaad Ilaahay u keli yeesho. Qayb xagga Rabbay ka imanaysaa oo waa Ilaahay oo isu kaa sifaynaya: anaa rabbiya, anaa khaaliqa, anaa kana, anaa muxyiya, anaa mumiita, biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, oo lagu leeyahay aamin. Qaybina aday kaa tegaysaa oo waxa weeyaan wixii cibaado aad la imanayso isagoo qura ula kaalay, waa ficilkaagii adiga kaa tegayey, oo sida cibaadada, nadarka, rajaaga, khawfka, tawakulka, inaabada, waxaa laaliya wixii ama acmaal alquluub ama acmaal aljawaarixi aday kaa tegayaan. Qofka mu'minkaa markaa waxaa laga rabaa waxa weeyaan ifraad ullaahi bilcibaada, Ilaahay oo aad cibaadada ku keli yeesho, iyo walbaraa'ati min kulli macbuud, iyo wax kaloo la caabudo aad beri ka noqoto, aad ka dheeraato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa rususha waxaa loo soo diray Rabbi cibaadadiisa inay dadka baraan. Masalada ah Ilaahay inuu khaaliqiyo, inuu muxyiyo, inuu mumiit yahay waa masaa'il fitriya, inta badan bini aadamku wuu rumaysnaa.
Taariikhda aadanahana way yartay wax ka dooday, dadkan iminka nasakhmay mooyaane, oo iminka maskhi duwal wadaan baa bini aadamka lagu hayaa oo qaabka waxbarasho ah oo ilxaadka iyo diin la'aanta faafiya. Laakiin bini aadamkii caadiga ee normalka ee calalfitra ahaan jiray inta badan masaladaa muranba kagama jirin, Ilaah iyo weynidiis iyo khaaliqnimadiis iyo kaa. Laakiin masaa'ilka cibaadada iyo cidda loola qasdinaya inta badan qaldami jiray. Rusushu markaa cinwaan waxa u ah waxay bini aadamku qaldi jireen in loo saxo ayaa ah shaciirada ugu weyn ama calaamadda ugu weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxiya ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Adiga hortaa maanan soo dirin baa Ilaahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rasuul kaa horreeyey ma iman ilaa iyo rasuul walba waxaan u soo waxyooday oo la soo farayey annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. War mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee aniguna caabuda. Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: "Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun." Adiga ambiyadii kaa soo horraysay iyo rusushii kaa soo horraysay bal warayso, oo miyuu jiraa cid aanu ku soo dirnay in Ilaahay khayrkii la caabudo? Idan dacwadii ama diimihii ay la yimaadeen nebiyadoo dhami hal diinun bay ahayd. Ina diina cinda Allahi alislaam buu ahaa, diin labaad ma jirto. Wixii rasuul iyo nebi xagga Alle ka yimi waxay lahaayeen dhammaantood Ilaahay caabuda. Marka bini aadamku mas'aladaa ka weecdaba, rasuul cusub baa la soo diraya oo leh Ilaahay caabuda. Haddaba waxaan leenahay diinta ama tawxiidka rususha loo soo dhiibay ama bulshooyinku markay weecdaan ee inxiraafaan awal ariiq loogu yeedho ama awal maqaamaat min maqaamaati suluuk, jidka koowaad ee la qaadsiiyey waa kaa. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nebi Nuux baanu soo dirro, tolkii u soo diray baa Ilaahay leeyay. Waxaanu lahaa: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. War Alle keligee caabuda, cid lagu lamaaneeyo oo cibaadada la wadaagtaa ma jirto. Nabiyullaahi Huud: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, fi suurati Alacraaf. Nabiyullaahi Saalix: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nabiyullaahi Shucayb: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, fi suurati Alacraaf. Ambiya Ilaahay taxaya oo mid waliba wuxuu wadaa ay tahay ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Alle keligee caabuda, cid cibaado la wadaajiyaa ma jirto. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fi suurati Naxl: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Waxaanu ku soo diray ummad kasta oo dunida joogtay rasuul baanu u soo diray baa Ilaahay leeyay. Rusushii Ilaahay soo diray waa badnaayeen, badhna waa laynoo sheegay, badhna laynooma sheegin. Qur-aanku dhowr iyo 20 unbuu ka warramayaa, inta kale lagama warramin. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay ummadi dunidan ma jirin ilaa rasuulkeedaa u yimi. Qur-aanku se dhowr iyo 20 buu magacaaba. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku tilmaamaya: minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. Qaar aanu kaaga warranayna waa jiraan rususha, qaar aanan kaaga warranayna waa jiraan. Laakiin kuwii laga warramay iyo kuwaan laga warraminba hal waxun baan u soo dhiibay baa Ilaahay leeyahy: walaqad bacathnaa fi kulli umma. Ummad dhammaanteed rasuul baan u soo diray baa Ilaahay leeyahy. Rasuulkaas ummad kasta u yimi muxuu waday? Ucbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay keligii caabuda oo taaguutka ka fogaada. Ilaahay keligii caabuda oo taaguut ka fogaada. Wixii rasuul yimi oo dhami iyo wixii nebiya yimi oo dhami weedhaasay wadeen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isna taasuu mooday: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Saxaabadii uu diray ee dhulka kale uu u diray.
Waxa uu ku diray Mucaad ibnu Jabal markuu nebigu Yeman u diray, wuxuu yidhi: "Innaka ta'tii qawman ahla kitaab", waxaad u tegi doontaa duul ahlu kitaab ah ee fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Ugu yeedh kelimatu tawxiidka ah. Hadday taa kaa aqbalaan, u sheeg shan salaadood oo lagu leeyahay habeeniya maalintii. Hadday taa kaa aqbalaan, dabeetana arkaantii buu tiriyey. Haddaba ayuha alaxiba, kelmadda tawxiidku waa wixii nebi oo dhan lagu soo diray, isla markaana waa nicmada ugu weynee Ilaahay inoogu gallad sheeganayo. Su-aashu waxay tahay markaa, oo bini aadamka oo dhanba mashkilad quraa wada haysatay? Ilan rususha waxaa loo soo diraa mashaakilka dunida inay xallilaan. Rususha waxay u yimaadeen dhibaatooyinkii dunida yaallay inay wax ka qabtaan, wax ka bedelaan, aadanuhu siduu u badbaadi lahaa ay u tilmaamaan. Haddana Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa mid walba waxaa loo soo dhiibay kow: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan culammada qaar suuratu nicamka ku tilmaamaan, suuratu Naxl, suuraddaa Ilahay wuxuu kaga warramaya wuxuu nimco inugu galladaystay. Nimcooyin aad u tiro badan bay suuraddu tirinaysaa, oo xoolaha leh, oo caanaha leh, oo malabka leh, oo cirka iyo dhulka Ilaahay inoo sakhiray leh, oo badaha leh. Waxaa dunida Ilaahay abuuray oo dhan buu inoogu mano sheeganayaa, la tirinaya. Laakiin suuradda nicmada koowaad ee suuradda Ilaahay uu ku sheegay waxa weeyaan: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Nicmada koowaad ee markuu nicmooyinka Alla sheeganaya uu sheegtay waxa weeyaan waxyi baan ku soo dejiyey rususha la leeyahay dadka u digoo u sheega annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, anigoo quri inaan ahay maxay ilaaha xaqa lagu caabudo, anigoo quri inaan ahay ilaah xaqa lagu caabudo. Waxa Ilaahay inoo tilmaamaya: faman yakfur bittaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ninka wixii Ilaahay khayrkiiya ka gaaloobay inuu caabudo ee Alla rumeeya, kaasi xadhiggii adkaa buu qabsaday baa Ilaahay leeyahy. Xadhigga adag ee aan go'ista lahayn buu qabsaday.